Halkani waa iridda hore laga soo galo gobolka cagaaran ee Gabiley. Halkanina saaka waxay u golaysnayd soo dhoweynta badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariin. Salaadiin, cuqaal, boqorro iyo isimo, dhallinyaro iyo aqoon-yahan, haween, carruur iyo ciroolaba. Saaka halkani waxay u xidhnayd soo dhoweynta shacabka reer Gabiley oo u diyaara soo dhoweynta badhasaabkooga cusub ee gobolka Gabiley. Mashxaradda, alalaska, heesaha, farxadda, mashxaradda iyo alalaska ayaa gooni u ahayd goobta loo goleeyey soo dhoweynta badhasaabka. Hadda waxaa gobolka Gabiley soo gaadhay badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariin oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda Somaliland, cuqaal, salaadiin iyo isimo soo gelbiyey badhasaabka cusub. Waxaana badhasaabka loo soo gelbiyey goobta loo diyaariyey qabsoomidda xafladda xilwareejinta ee badhasaabkii hore gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariin. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaasha, salaadiinta, isimada, guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan, istuyaasha laamaha wasaaradaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland, maayarka magaalada, badhasaabka xigeenka gobolka, mas-uuliyiin iyo wafdi ballaadhan oo gelbinayay badhasaabka. Warna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta kala duwan ee ka socday gobolada Togdheer, Gabiley iyo Hargeysa oo halkaasi kusii sabootiyey badhasaabkii hore soona dhaweeyey badhasaabka cusub.
Barasaab, waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkii nabadgelyada, ku soo dhawow gobolkii horumarka, ku soo dhawow gobolkii wax soo saarka. Maanta tegay waxaan leenahay guddoomiye, waan kusii soo wajeednaa halkaa tagtay. Waxaan leenahay Ilaahay idankii caybo badan lagu soo dhaweeyo.
Farxadda iyo soo dhoweynta iyo horimaadka looga hortegay, waxaan odhan karaa sifee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey.
Gobolka Saraar ama Caynaba, isagana waxaan leeyahay Ilaahay halka aad tegaysana ha ku wanaajiyo, dadka aabbiyo hooyo Allaha kaaga dhigo.
Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobol nabdoon, ku soo dhowow gobol rooban, ku soo dhowow gobol nimcaysan.
Barasaabkii hore Maxamed Cismaan Xaaji aad baan u sii salaamaynaa, waan sabootiyaynaa, isagana waan soo dhowaynaynaa.
Maxamed, aad iyo aad baad u shaqaysay dadii aad nala shaqaynaysad gobolka joogtay. Cabdikariimo, maanta waxa lagu keenay gobolkii cagaarnaa, gobolkii nabadgelyada, gobolkii horumarka ayaa lagu keenay.
Barasaab, si fiican oo qurux badan baanu ku sagootiyeynaa. Barasaabka cusubna waxaan leeyahay, barasaab, ku soo dhawow gobolka, gobolkaagii baa timi.
Barasaabka cusub, barasaab, waxaan leeyahay oo dhoweynta intaa leegi magaaladaadii baa tegaysay, meel kale oo dad kale oo ajaanibi joogo maa tegayna, magaaladaadii baa tegaysay.
Waxa maanta aanu halkan ka sii sagootiyaynaa barasaabka iyagii hore ee aanu wuxuu qabanay garanayno, ee wuxuu maanta talay aanu garanayno.
Bulshaweynta reer Gabiley, waxaa ka muuqata soo dhoweyntiinna inaad u diyaar tihiin inaad dalkiinna iyo dowladdiinna wax la qabsataan, hadba ciddii laynoo keenana walaal ka dhiganno. Way naga muuqataa arrintaas. Intaa markaan ka gudbo een u soo noqda halkudhegga maanta, waxaan odhan lahaa intooda badan waa la yidhi. Odayadii iga horreeyey baan la qabaa, halkay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Haddaan wax ku daro, Maxamed Cismaan, barasaabkii hore, aad iyo aad baan kuu sagootiyeynaa, aad iyo aad baanu kuu ammaanaynaa, kalgacayl baanu kugu nabadgeliyeynaynaa, ducana waanu ku raacinaynaa. Inay reer Gabiley xun yihiin iyo inay reer Gabiley wanaagsan yihiin Caynabaad ka garan doontaa markaad tagto. Reer Gabileyna waxaan leeyahay inuu Maxamed Cismaan xumaa iyo inuu nin wanaagsan ahaa Cabdikariim baad ka garan doontaa idinkuna. Wax badan baad walaal qabatay. Waxa ugu wanaagsan bini aadamka inuu wax ku taro iyo inuu waxyeelada kaa daysto, waxaa horreeya inuu waxyeelada kaa dayaba. Waxaad ahayd shaksiyad wanaagsan oon xiqdi bulshada ku dhex beeri jirin, dadkana aan isku diri jirin, beelahana aan qaybqaybin jirin baad ahayd. Iyadu waa wax weyn arrintaas. Waxqabad kalena waad lahayd, xagga dambaa laga xusi doonaa, laga sheegi doonaa. Ammaan badan baanu kuu haynaa, kalgacayl baan kugu sagootiyeynaa, waxaananu kugu ducaynaynaa in Ilaahay halkaa tagtaba kugu asturaan kugu ducaynaa. Maxamed Cismaan, barasaabka cusub Cabdikariin, adiga maanta Hal erey oo keliya wala leedahay, laba erey baad leedahay. Waa midda koowaad, waanu ku soo dhaweynaynaa. Sidii odayadii igu horreeyey kuu ballan qaadeen, waxaanu kuu ballan qaadaynaa in lagula shaqeeyo, kalgacayl lagugula shaqeeyo, walaalnimo lagugula shaqeeyo, gobolku gobolkaaga noqdo. Marti ma tihid, dhulkaad leedahay. Maanta waxaanu kaaga fadhinaa adiga reer Gabiley haddaan nahay inaad gobolnimada Gabiley nala dhammaystirto, intaasi oo mustaqbalkaaga ku suntanaan doonta adigana, hadday baarlamaan tahay iyo hadday xukuumad tahay. Waxaa kaloonu kaaga fadhinaa hay-adaha dowladda ee gobolka aan ku lahayn xafiisyo inaad amar ku siiso inay hay-ad waliba xafiis ka furato, wasaarad waliba.
Waxaan sii sagootiyaynaa oo aan ku sii dhaweynaynaa gobolkii loo magacaabay badhasaabkayagii hore ee qaaliga ahaa oo ahaa badhasaab ku suntan waxqabad.
Waa soo dhoweyn iyo sagootin weeye. Waxaynu sagootinaynaa badhasaabkeennii hore Maxamed Cismaan Xaaji oo sidaa lagu ammaanay, wanaag badan looga markhaati kacay, aniguna aan ku darayo.
Reer Saraar waxaan leeyahay, halka laga soo ammaano guddoomiyaha iyagii hore yaanu waxbuu soo arkay oo meel buu soo maraye, Saraar ayaanu idin saluugin baan halkaa iyagana uga gudbinay.
Badha saabka gobolka loo soo bedelay Cabdikariin Xaaji Aadan Xaaji Diiriye, siday noo soo dhoweeyeen waan uga mahad celinayaa. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, reer Gabileyow, waa mahadsan tihiin, fariin wacanna waa idinka qaadaynaa.
Cabdikariin Aadan insha Allah wuxuu ku suntanaani doonaa barisaabka gobolka Gabiley la doona darajadii gobolnimo ee darajadii ee la doona insha Allah tacaala.
Bulshaweyntaa reer Gabiley sida waxaa noo soo dhaweysayna wuxuu reebo, bulshaweynta xigaalkaaga ku gelbinaysay wuxuu reebo, Ilaahayna xilka ha kula garab galo. Madaxweynahaanu ka codsanaynaa, waxaanu leenahay maanta laga bilaabo reer Gabiley ku koobnaan maayo, annagaa horkacayna, annagaa la wadayna, annagaa la hirgelinayna insha Allah bismillahi kariim. Barasaabka cusubna oo ku guulaysan doonaa.
Lama garanaya ardaayadadiino midaan ardaayada Gabiley kala qoloqolo u saarayn madaxweynuhu inuu Gabiley keeno waa uga mahad celinayna isagana dhammaantiin.
Wallahi nimankaas soo dhaweyntoodaas madax meesha Gabiley la yidhahdo horta waa meesha madaxweynaha saarta. Madaxweyne way saari karaan. Ka ku xiga Muuse waaba xaqiiqsadayba maanta.
Galbisay barasaabka Cabdikariim gobolka Togdheer, waxaan qirayaa oo aan arkay oo aan bulshadii aanu ka nimay gobolka Togdheer aan u sheegayaa reer Gabiley inayna tuseen jacayl iyo wanaag iyo kalgacal, si wacan ay noo soo dhaweeyeen baan qirayaa.
Gobolka Gabiley maantuu ismuujiyey. Nin kastoo xil doonayaa culayskiisa iyo baqdintiisu waa sida loo soo dhoweeyo. Cabdikariinna maantuu arkay soo dhoweyntii gobolka. Inuu ka dagaal galana waa waajib. Markaa inuu Ilaahay ku asturo uu nasiib u siiyana sidii 63-kii sigis uu u aas-aasay distrigii Gabiiley inuu isna gobol ahaan u aasaaso waa lagu ducaynay. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim.
Sagootin badhasaabkaygii gobolka ee hore Maxamed Xaaji Cismaan Xaaji Axmed. Waxaan leeyahay muddo 2 sano ku dhow buu nala shaqaynayey. Intaa uu gobolka joogayna waxqabad fara badan baa suuroobay. Waxqabadkii ay xaqa u yeesheen dowladda dhexe ay fulisay degmada Togwajaale ee master planka, kii degmada Gabiley ee golaha deegaanka iyo dowladda dhexe wax ka bixisay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Gabiley, howlqabadkii badnaa, kartidii, daacadnimadii iyo wanaaggii uu nagula shaqeeyey muddadii koobnayd uu nala joogay guddoomiyuhu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyihii hore gobolka oo ah guddoomiyaha gobolka Saraar, aad iyo aad baan ugu sagootiyanaa muddadii 2da sano iyo 2da bilood ahayd ee uu gobolkan ka shaqaynayey. Runtii waxaanu markhaati ka nahay in si sharaf leh oo qiimo leh oo runtii hagarbaxa uu gobolka uga shaqeeyey. Guddoomiye, reer Gabiley oo dhan sharaf iyo karaamay kuu hayaan, si sharaf leh baanu kuu sii sagootiyanaa. Leeyahay iyo kartida uu leeyahayna dee waxay ka muuqataa qaabkaad u soo dhoweyseen iyo sidii hambalyadiisuba u kala joogsan lahayd. Insha Allahu tacaala waxa aad ku tuhmasaan waxaan rajaynaynaa inay gobolkan ay uga hirgasho. Ee cid walba nagaga culus waa arrinta gobolnimada, sababtoo ah waxay noogu culus tahay dee waa gobol ballaadhan. Gobolnimada shuruuday leedahay. Waxa kow ka ah in gobolkaasi uu leeyahay population, waxa laba ka ah inuu dhul baaxad loo u cuntamo uu leeyahay.
Waxa saddex ka ah inuu dhaqaale leeyahy. Wax alla wixii gobol laga doonayay, sida Somalilantuba aqoonsiga wixii laga doonayay o dhan ay u fulisay, ayaanu annaguna u fulinay. Haddana waa lanoo quuri laayay, haddana waa lanoo quuri laayay. Taasaa runtii keenta inay arrintaas arrin culus nagu tahay. Arrintaa waanu idinka suganaa. Saaxiibkay dee ninkaas isagu waa reer Gabiley, Axmed Sigiis. Axmed Sigiis halka uu ka hadlay wuxuu ihi: "Reer Gabileyow, gobolnimadiina waanu bixinanaaye, madaxnimada aanu u aalanayna dee aad idinana siin." Axmedo, waa kugu halqabsanayaa, nin reer Gabileyaa tahay oo taariikhdii iyo waxqabadkii aabbahaana uu ka muuqdaa Gabiley. Waxyaalahaanu eegana bay ka mid tahay, taariikh duugoobaysana ma aha. Madaxda dhaqanka malaha ku yaro wanaagsanayd oo inay idiin jawaabteen, laakiin dee waa furanaya kol haddaan halkan ila deegaankii baan matelayaa. In adeer arrinta aad codsanaysaan waanu ballan qaadanaa. Madaxnimadana ree Togdheer markii Daahir Riyaale uu dee 80-ka cod kaga helay Axmed Siilaanyana, madaxnimadii waanu idin siinay, idinkamaanaan hadhina, haddana waanu idinku celinay ilaa aad helayseen, ilaa Cabdiraxmaan. De waa taariikhdaas siman. Maantana waanu idinku celinaynaayo, weliba beesha Habaryoonis madaxnimada waanu saaranaa Muuse dabadi, laakiin gobolnimada iyadu ha ka horayso.
Sidoo kale waxaa kaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, barsaabkii hore ee gobolka Gabiley iyo barsaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay, waxaana ay yidhaahdeen.
Marka koowaad waxaan usii ducaynaynaa guddoomiyaheennii hore, mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo 2 sannadood iyo 2 bilood aan soo wada shaqaynay. Sidaa la sheegayna runtii gobolka intii uu joogay wax badan ka qabtay. Waxaan leenahay xilka labadoodaba Ilaahay ha u fududeeyo. Soo dhoweynta aan u samaynay maanta guddoomiyaha gobolka waa fariin kale oo ku socota gobolka Saraar. Gobolka Saraarna waxaan eegi doonaa bal sida ay u soo dhoweeyaan guddoomiyaha Gabiley ee loo bedelay gobolka Saraar. Iyagana waxaan codsanaynaa iyagana si fiican ula shaqeeyaan. Mudana guddoomiye, waa kusii ducaynaynaa. Waxaa kaloona leeyahay guddoomiyaha cusub: guddoomiye, waxaad kusoo dhawaataa gobol nabadeed, gobol horumar. Xafiiskaaga waxaa iman doona dad u socda horumar oo doonaya in MCH loo dhiso ama loo qalabeeyo iyagu dhisay, dad doonaya in iskuul loo qalabeeyo ama iskuul loo dhiso, laba dad isdilay iyo kuu iman maayaan. Waa gobol hor.
Annaga haddaan nahay reer gobolka Togdheer, waxaa noo yimaadaa ilaa saddex taliya qaybeed oo maanta iminka uu joogo Cali Maxamed Faarax Gaadayare. Xagga siyaasadda waxaynu ka nahay bahwadaag baynu ka nahay. Insha Allahu tacaala waxa kale oo dhimanna oo Axmed insha Allahu tacaala uu sheegana iyadana waa iman doontaa haddii Ilaahay idmo. Sidaa xildhibaan Bidhow idiin sheegay, wafdiga yagani guddoomiyaha keliya maanaan gelbinayna. Maanta waxaanu sidnay oo kale iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo walaaltinimada reer Togdheer iyo reer Gabiley. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa annaguna waxaanu haynaa xoolihii baanu haynaa, idinkuna waxaad haysaan mirihii iyo beerihii baad haysaan. Insha Allahu tacaala ina isdhaafsan doono biidni illaah. Intaa waxaa noo raacdaa, sidaa xildhibaanku sheegay, dhalinyaro badan oo doobaba oo musharaxiina ayaanu iyagana wadnaa. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rabnaa inaan ku xoojinno xiriirkeenna iyo iskaashigeenna iyo wax wada qabsigeenna. Waxaa laga
Reer Gabileyna waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aadka u qiimo badan ee ilaa magaaladii Arabsiyo ilaa aanu soo gaadhaynay hoolka soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee aad u samayseen. Runtii waa qof u qalma. Sidoo kale reer Togdheer waxaan iyagana uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta ay ilaa magaaladii Burco, magaaladii Hargeysa ay dad badan ka soo raaceen, ilaa ay hoolka soo gaadhsiiyeen, ay nagu wareejiyeen. Waxa weye waa assignment loo diray gobolka Gabiley in aad si wanaagsan ula shaqaysaan. Waxa aanan hubaa inuu si qiimo badan loola shaqayn doono walaalkay Cabdikariin, mar hadduu haysto maayarkii caasimadda iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo dhammaan madax dhaqameedkii gobolka
Oo runtii ah dad iyaguna aad iyo aad isugu xidhan oo jecel horumarka guud ahaan jecel. Waa la kaftamaya runtii, aad iyo aad baa loo kaftamaya, anu kaftankii ku noqon maaye. Gobol ahaan annagu haddaan gobolka Maroodijeex nahay oo maanta aan dee mas-uulkii labaad ee gobolka Maroodijeex aan ahay, annagu ma nihin kuwa haysta gobolnimada ama ictiraafka gobolka Gabiley, kuwa haysta ma nihin, marnaba noqon mayno. Waxaa jira shuruuc iyo xeerar baa jira qaranka u yaalla oo loo eego gobolka u qalma gobolnimo, oo intaa Maxamed Amiin uu sheegay runtii loo eego kriteriyada. Waxaa loo gudbiyaa baarlamanka, baarlamanka markaa ansixinta iskale. Odayaashuna runtii way og yihiin barta ay taallo godobtoodii oo caaqilka ayaa inoo sheegay. Runtii annagu sidaa bartaasaanu ka taagannahay. Gobol ahaanba laba gobol oo isku mid a ayaanu u wada shaqaynaa oonu shalay tole ula shaqaynaynay walaalkay Maxamed Cismaan oo ula shaqaynaynay, isagana waan ula shaqayn doonaa. Haddaanu soo noqdo walaalkay Maxamed Cismaan, runtii Maxamed Indhabalac waxa weeye waa oday, oday buu noo ahaa. Gobol ahaan odayaasha runtii aanu ku tiirsannahay buu kow ka ahaa, barisaabadana odayaasha u waaweyn buu ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Runtii waxaa ii sharafa inaan ahaa barasaabkii ugu muddada dheeraa oo runtii joogay 2 sano iyo 2 bilood, oo runtii nasiib wacan iyo jaanis wacan la helay xaggii horumarka. Ugu horreyn saaxiibkii waxaan kula dardaarmayaa gobolka Gabiley horta yaanu kuu dhuumanin. Anigu labadaa sano iyo labadaa bilood aan ka shaqaynayay xagga horumarka, lix degmo ayuu ka kooban yahay. Saddex degmo oo ka mid ihi waxay ku yaallaan xadka. Xadka waxaa ka soo gala waa khamri, waxaa ka soo gala waa xashiishad, waxaa ka soo gala waa contraband, waxaa ka soo gala tahriib. Intaasiba waxay kaaga baahan yihiin hawl adag, feejignaan, dhabar adeyg iyo inaad ka digi doonaato waxaas oo dhan. Run ahaantii nabadgelyada gobolka Gabiley waa fiican tahay oo runtii wax dhibaataa ma jiraan. Dadka deegaanka waxay isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqata ayay isugu jiraan iyo dhul macdanle intaba. Intaasi waxay kaaga baahan tahay in la ilaaliyo nabadgelyadooda. Waxaanu ku guulaysanay in aanu turxaan saarno beelaha khilaafaadku ka dhexeeyo oo ugu badnaa xagga waqooyiga, oo aanu mashaariicdii iyo geynay hay-adihii muddo 2 sannadooda, oo runtii beelahaasi ay walaaloobeen oo aanay maanta wax khilaafii aanay ka taagnayn. Waxaan kaloo ku guulaysanay runtii inaanu xallino khilaafaad fara badan oo ay ugu badnayd khilaaf 32 sano socday oo dhulbeereed ahaa oo ka tirsanaa gobolka degmada Allaybade, degmada Taysa, oo runtii aanu 32-kaa sano dhibtii xallinay oo aanu u dhammaystirnay, si wanaagsan ugu dhammaystirnay. Xagga mashaariicaha waxaa ugu horreeyey ee runtii laga hirgeliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Gabiley waa mashruucii town planka ama master planka oo qarankan ugu horreysay gobolka Gabiley. Waxaanu fulinay amarkii madaxweynaha ahaa in degmada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeed laga fuliyey town plankii ugu weynaa oo la burburiyey guryo hantidooda gaadhaysa 100,000 iyo in ka badan, taasoo maanta ay ka baxsan yihiin shidad aad u wanaagsan oo runtii lagu hiran karo. Mar labaad waxaanu hirgelinay town plankii iyo master plankii runtii iyagana loo sameeyey gobolka Gabiley oo iyaguna lagu dhiiraday runtii, sidaana guryo badan oo gaadhaya ilaa 200 oo aqal iyagana ma garanaysaa la burburiyey, waxaana loo burburiyey dowladnimada. Waxaan kaloo iyadana samaynay oo runtii iyagana kuu diyaara degmada Agabar oo iyadana town planki iyadana u diyaara. Waxaa kaloo iyadana kuu diyaara degmada Arabsiyo oo iyadana degmo weyna, iyo degmada Allaybada iyo Geedbalaad oo iyaguna qorshaha ku jira inaan town planki iyo master planki loo sameeyo. Intaana adiga dhammaystiri doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Xagga caafimaadka runtii halkan waxaan ugu yimid iyadoo gaadhiga ambulanska ahay uu xun yahay oo runtii uu shil galay, oo runtii wax lagu qaadaa gobolka aanu olin caasimadda degmada, weliba dee shilkuna ku badnaa waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Wajaale. Runtii waxaan ku guulaystay inaan keeno ambalaas cusub. Waxaa kaloo iyadana aan ku guulaysanay insha Allahu tacaala oo iminka ku yaalla oo aanay lahayn qolkii ama tallaajadii meydka, oo runtii iyaduna La keenay oo ku diyaara oo shaqaynaysa oo runtii afar qof qaadaysaa markii walba, taasina waa ku diyaar. Waxaan iyaduna dhammaystirnay oo hirgelinay cisbitaalka dhimirka oo runtii ah cisbitaal weyn oo shaqaynaya oo isagana ku darnay bayroolka ilaa 45 qof oo aan u keennay mushaharkoodii iyo gunadoodiina uu shaqaynaya. Taasina waxay noqotay intii aan joogay ayay hirgashay. Waxaa kuu socda iminka iyadana store weyn oo dawooyinka oo runtii halkan ka socda oo runtii isagana lagu kaydin doono wixii dawooyin aad hesho. Runtii xagga waxbarashada haddaan kaaga warramo, waxaan bilownay intii anigu aan joogay mashruucii iskaa wax u qabso oo aanu ku bilownay dayr 734 mitir ah oo runtii aanu isku tashanay haddaanu nahay dadweynaha Gabiley, oo runtii aanu qaadhaan u ururnay oo laga bilaabay qaadhaanka xafiiskayga ugu horreeya barasaabku iyo kamaayir. Waxaan kaloo iyadana aanu samaynay runtii inaanu deyr labaad u samayno iskuulka Kalabaydh oo isagana iskuul weyn ahaa oo dhulkiisu ma garanaysaa dee banaanaa, isagana waxaa iska kaashaday runtii oo aanu ka howlgallay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo runtii iyadoo qayb ka qaadatay, iyaga annaguna maamul ahaan aanu qayb ka qaadanay, isaguna waa ku diyaar, waa intii aan anigu aan joogay weya. Waxaa isagana iminka la doonayaa dhismihiisii in la bilaabo oo runtii golaha deegaanka ay ballan qaadeen iyaguna dugsigii farsamada gacanta oo runtii isagana ku diyaara la doonaya hawshiisaasi inay hirgasho. Xagga beeraha, sidaa la sheegay, gobolka waxaa ugu weyn waa gobolka wax soo saarka lagana doonayo qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland inuu quudiyo. Waxaanu gaadhsiinay ilaa 2610 saac qoys baanu qof qoyskii walba 3 saacadood la gaadhsiiyey oo runtii laga howlgalay. Waxaa jira mashruuc isna socda oo la yidhaahdo mashruuca Bishi oo runtii GIZ ay waddo oo ka socda saddex degmo, degmada Gabiley iyo Arabsiyo iyo Allay Bade. Mashruucaasi wuxuu ku baxayaa $10 milyan, waana u socdaa, waxaana ka faa'iidaysanayaa dadka beeraleyda iyo biyaha iyo waxaa ka faa'iidaysanayaa ceelasha. Waxaan kaloo hirgelinay runtii banka Wajaale oo runtii laga sameeyey mashruuc beereed oo markii ugu horreysay ah oo runtii laga beeray dalag fara badan una yaalla kaydka qaranka, runtii iyadana laga faa'iidaysan doono oo ugu badnaa intii ugu badnaa ee la beeray intii ay jirtay xukuumadda Somaliland. Xagga xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha waxay bilowday tallaalo fara badan, wayna wadaa howlaheeda. Waxaana ka hirgeliyey gobolka intaan joogay runtii in laab weyn laga sameeyo oo lagu baadho xoolaha fara badan ee ka soo gelaya waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland laguna wado dekeda Berbera.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee xilkan igu aaminay iina igmaday ee gobolka Gabiley ama gobolka Cagaaran. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xilka igu wareejinaya ee isaguna u ambabaxaya gobolka Saraar ee xilka kula wareegaya, aanan ka soo jeedno isku gobol ama isku magaalo ama isku degmo, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaan leeyahay waxqabadkii iyo horumarkii aad ka geysatay gobolka Gabiley aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa laguu qiray inaad ahayd nin horumarka ka shaqeeya. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in aan halkaa ka sii wado oo aan insha Allah bismillaahi kariim aan gaadhsiiyo halkaa iyo halka fiican. Haddii aan taabto halka kelmad ama halka wanaagga ay xoqanayaan reer Gabiley ee gobolnimada, insha Allah bismillaahi kariim, sidii ay caddeeyeen odayaashii, salaadiintii, dhallinyaradii iyo cuqaashii ila socday, inaan aniguna ballan qaadi doono intii Ilaahay ila qabto inaan ku dadaalo inaan soo dhiciyo gobolnimada Gabiley insha Allah bismillaahi kariim. Idinkuna aada iigu ducaysaan. Aniga waxaan filayaa inaanu halkan hadal badan ii olin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa bulshaweynta reer Gabiley ee sidii ay ii soo dhoweeyeen ee qiimaha lahayd aad moodaysay in madaxweyne la soo dhoweynayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaad salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha, dhallinyarada, haweenka Gabiley, waan idin soo dhoweynaya aad iyo aad iyo aad. Marka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweyntii i gelbinaysay Ila socotay iyo hareera taagnayd, hadday noqoto Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Oodweyne, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ma soo koobi karo mahaddiinna. Waxaan kale u mahadnaqayaa dhammaan bulshada asxaabtayda ee daafaha dunida ku kala jooga, dhammaantood ay soo hambalyeynaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Gabiilena waxaan leeyahay ilmaadayaal, awowayaal, wada shaqayn wanaagsan. Haddaa ay la shaqaysaanna dee horaan u soconaya, haddaa caga ay qabataanna dee waad ogaan doontaa wasay tahay. Waxaan idin leeyahay insha Allah bismillaahi karim, si wanaagsan oo gobonnimo leh ayaan idinla shaqayn doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda oo xilka u kala wareejiyay labada badhasaab, waxaana ay yidhaahdeen:
Kii barasaabkii horena maxay ahaydee waa sii sagooteynaa sidii horeba loo sheegay. Gobolkiisii kalena waxaan rajaynaynaa in insha Allah si fiican loo soo dhaweeyo. Waxaa kale oo aan leeyahay Maxamed Cismaan, barasaabkii Gabiley, waxqabadkaa faraha badan ee aad ka qabatay gobolka Gabiley, reer Caynabina way kaa sugayaan, ku talagal oo way kaa doonayaane oo niman aqbalaya maha waxaas. Gabiley qura waxaa ka qabtay kaama yeelaya, ku talagal, way kaaga fadhiyaan. Barasaabka cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxa lagaaga baahan yahay oo inaad qabato waa cadaalad iyo sinaan, waa sida qura ee dadku wax ku helayaan kuna nabadgelaysid, adiguna aakhiradaada iyo tii kaaga wada ku noqonayso. Waxaa lagaa rabaa waa cadaalad. Maanta ma yeela hadal badan oo kale, dardaaranku waa intaasuun. Aad iyo aadna waad igu mahadnaqaynaa reer Gabiley. Insha Allahu tacaala imikana waxaan soo dhaweynaya wasiirka boosaha iyo tiknolojiyadda.
Horta marka koowaad sunnaha dowladeed weeyi in xilka maalinba qof loo dhiibo, qofna wareejiyo, waa dowladnimaday keenaysaa. Marka waxaan leenahay badhasaabka cusub, guddoomiye, kusoo dhawo gobolka. Sidaa la ballan qaaday reer Gabiley inay kula shaqeeyaan baa iyagana laga sugayaa. Sidii hore loo yidhi, hadalka hore waxaana lagu soo dhaweeyey amaanta dambe ha u dhaxaysa in lala shaqeeyo guddoomiyaha. Ka guddoomiye kusoo dhawaan leenahay, shaqaduna waa inaad halkaa ka hayso. Guddoomiyihii horena waxaan leenahay Ilaahay xilka cusub ee lagu dhiibay ha kugu asturo, adiguna dadaal. Waxqabadkaa faraha badan ee uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gabiley, gobolka Gabiley keliya kama socday oo dhammaan dalkao dhan buu ka socda, dhammaan gobolladoo dhan mashaariic kala duwan baa ka socota, waana la dadaalayaa kolba inta witaarkeenu yahay, inkastoo miisaaniyaddeenu uu aad iyo aad u kooban yahay. Waxaad la socotaan waxqabadka xukuumadda inaynu xidhiidh la yeelanay waddanka la idhaha Taiwan, oo markii koowaad aynu xidhiidh saxa la yeelanay. Waxaa kaloo la socotaan in baarlamanka Gambiya ay ka socotay dood lagaga hadlayo Somaliland iyo maaragtay iyo xaaladeeda. Xidhiidho kaloo fara badan way socdaan. Marka xukuumaddu way dadaalaysaa, waanay waxay itaalkeedu halku dhigana way dadaalaysaa. Hal qodob oo kalaan ku darayaa oo in badhasaabyadu ay ka yimaadaan gobollo kale, waa taa maanta faa'iidadeenu arkayno, laba gobol ay kaftamayaan oo ay wax isweydaarsanayaan oo ay qodobo kala duwan ay maaragtay. Waana sunnaha dowladnimada. Waxaa la yidhaha saddex shay unbay dadku isku dhex galaan: mid waa dowladnimada, midna waa ganacsiga, midna waa guurka. Ta ugu faa'iidada weyni waa ta dowladnimada weyn, oo maanta intaasoo wafdi oo ka timid gobolka Togdheer Gabiley waxay yimaadeen, waa hawl dowladnimo. Berina waxa laga yaabaa in gobollada kale ay saa isu weydaarsadaan. Marka aynu dowladnimada ku adkaano, sidaa la sheegayna hadal badan maanta ma yaallo, waa unaynu xilka u kala wareejino, Ilaahayna aynu weydiino labadooda inuu mid walba xilkiisa uu maaragtay uu ku asturo. Idinkuna aad baad mahadsantihiin, waqtigu inagu dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.